Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: markab Itoobiya u rarna oo kusoo xirtay dekeda magaalada Berbera. Haddaba muxuu sidaa markabkan? Xogta wadahadal dheer oo dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciidan oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo beesha caalamka oo ku qasabtay inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, haddii kalena cunaqabateyn dhaqaale iyo xayiraado dhinaca socdaalka la saari doono. Dagaal culus oo ka dhex qarxay madaxda ugu sarreysa Itoobiya iyo saraakiil sarsare oo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qiray in Itoobiya ay ku jabtay damaca dhulboobka Soomaaliya, kashifayna in Abiy Axmed uu ku dhow yahay inuu iska casilo xilka cadaadiska haysta awgiis. Turkiga oo duqeyn uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya ku dilay 20 ruux iyo Qaramada Midoobey oo arrintan qayladhaan ka soo saartay. Iyo muhaajiriin Soomaali u badan oo xoog looga soo daayay xabsiyo ku yaala Liibiya oo ay magafayaal ku haysteen muddo 7 bilood ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee: markab u rarnaa dowladda Itoobiya ayaa kusoo xirtay maanta dekeda magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana soo baxayo xogo dheeraada oo ku aadan waxyaabaha uu siday markabkaas iyo wadahadallo toos ah oo dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi kuna aadan arrinta markabkan iyo qalabka uu sido. Sida xogaha Garaad TV uu ka helayo Somaliland ay sheegayaan, markabka Itoobiya u rarnaa ee dekeda magaalada Berbera kusoo xirtay ayaa dowladda Jabuuti waxay u diiday inuu ku xirto dekadaheeda, taasi oo sababtay in Somaliland ay ogolaato in dekadaheeda uu kusoo xirto kadib wadahadal toos ah oo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay yeesheen. Ila waradii lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in sababta Jabuuti ay u diiday markabka Itoobiya ay wadatay ay tahay sabab la xiriirtay heshiiska badda iyo sidoo kale markabkaas oo ku rarnaa waxyaabo khatar ku ah deegaanka badda. Waxaana Jabuuti xitaa ay gaartay in dacwadda ay gaarsiiso urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika, maadaama markabkaasi ay saaran yihiin waxyaabo lagu bacrimiyo dhirta laakiin khatar ku ah deegaanka iyo biyaha badda. Xoguhu waxay tibaaxayaan in ugu dambeyn markabkan uu kusoo xirtay Somaliland kadib markii Jabuuti ay iska diiday, badeecadaha saaranna laga rogayo. Taasina waxay soo xumaynaysaa xiriirka xilligan ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa dejinta markabkaas waxa uu tilmaamay in muhiim ay u tahay, maadaama alaabta laga soo raray dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, in la dejin waayana ay ku tahay guuldarro weyn, islamarkaana haddii aysan Somaliland qorshahaas iyadu qaadan xiriirku uu xumaan doono. Waana sababta ugu weyn ee la sheegay in Muuse Biixi uu ku aqbalay kadib wadahadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhexmaray. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tibaaxaya in markabkan dejintiisa Abiy Axmed uu ku ballan qaaday inuu dedejin doono aqoonsi Somaliland la siiyo iyo inuu fuliyo heshiiska badda ee ula galay. Itoobiya ayaa waxay sameynaysaa ismiidaamin iyadoo og in heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland saameyn weyn uu ku yeeshay, islamarkaana cadaadisyo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ay kala kulantay, sidoo kalena uu abuuray isbahaysi dhexmara Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo xitaa Jabuuti markan ay ku biiri karto. Khilaafka diblomaasiyadeed uu ka abuuray gobolka ayaana saameyn xoogan ku yeeshay xukuumadda Adiis ee Abi uu hogaamiyo. Markabka ay diiday dowladda Jabuuti inuu kusoo xirto dekedeeda ee kusoo xirtay dekeda magaalada Berbera ayaa sida la sheegay hadda waxaa ku socota karoogidda qalab ka saaran, waxaana sidoo kale ay muujinayaan quburadu in khatar weyn uu ku sameyn karo biyaha iyo deegaanka, halisna ay uga imaan karto bulshada ku nool aagga dekedaas. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ayaa waxay isla garteen in la dhammaystiro heshiiska badda. Lama oga waxay Itoobiya ka yeeli doonto maraakiibteeda kale ee sida badeecadaha, kuwaasi oo si joogta ugu xirta dekadaha dhinaca Jabuuti, iyo haddii Somaliland dhankeeda ay usoo wareejin doonto. Arrintanna waxay keeni kartaa in dhanka kale tillaabo deg dega ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tillaabooyinkaas ay noqon doonaan kuwo looga hortegayo qorshaha Itoobiya ay ku isticmaalayso dekada magaalada Berbera oo ay uga soo wareegeyso dalka Jabuuti oo dhaqaalo fara badan ka macaasha.
In xiriirka Somaliland iyo Itoobiya mid toos uu noqdana waa tillaabo kaloo ay la dagaalami doonto dowladda federaalka. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda dhexe ay qaadi doonto ee ku aadan damaca dowladda Itoobiya iskugu diyaarinayso inay isticmaasho dekedaha Somaliland oo ay kasoo wareegto dhinaca dalka Jabuuti, maadaama culays badan hadda uu ka haysto, Jabuutina ay iska diiday in badeecadaha halista ah laga dejiyo deegaanadeeda. Waxaa dhanka kale soo baxaya in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in hub ay ka dalbato dalalka caalamka oo Ruushka uu ka mid yahay, ayna maraakiibta soo qaadaya keenaan dhinaca Somaliland si halkaas ay uga daabulato. Markabkana waxaa la sheegay inuu tijaabo ku ahaa dowladda Jabuuti, oo iska soo gudbinteedu hadda ay muujinayso in maraakiib kale oo waxyaaba halista wada aan la geyn karin dhinaca dalkaas, oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu ilgooni ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo waxyaabaha Itoobiya kasoo degsanaysa dekadahooda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib cadaadisyo xoogan uu kala kulmay beesha caalamka, waxaana lagu qasbayaa inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee dib u dhac uu ku yimid. Haddase la qorsheynayo in dhowaan uu qabsoomo oo madaxda maamul goboleedyada mar kale loo dirayo fariimo ah inay kasoo qayb galaan shirkaas. Sida xogaha hoose ay tibaaxayaan, kulankii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland uu kula yeeshay Siciid Cabdulaahi Deni safiirka dowladda UK, waxa ugu gudbiyey xog uu ka waday dalkiisu, taasi oo ku aadan inuu tago Muqdisho oo shirka uu ka qayb galo. Dhanka kale, waxaa xogaha Garowe ka imaanaya ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni ay qadka taleefonka kula soo xiriireen safiirada beesha caalamka iyo xitaa xubnaha sare ee Qaramada Midoobay, cadaadisna lagu saaray in magaalada Muqdisho uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka. Haddii kale waxaa loogu hanjabay in cunaqabateyno dhinaca dhaqaalaha iyo xayiraado dhinaca safarada la saari doono oo gebi ahaanba laga joojin doono, lagana soo xiri doono albaabada la macaamilka dowladaha shisheeye sida Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, laguna qasbi doono in isaga oo dulaysan uu xiriirka dib ula bilaabo dowladda federaalka. Beesha caalamka waxay soo jeediyeen in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen, diyaarna u yahay in wadahadallo toosa laga galo khilaafka xilligan u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, Denina qasab ay ku tahay inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, wax walba oo xiisada oo ka dhexeeya labada dhinacna miiska wadahadalka lagu soo dhammeeyo. Waxaa xubnaha xiriirka la sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni ay muujiyeen sida waxba kama jiraan ay u tahay qorshaha gooni ogoosadka uu ku dhawaaqay iyo inuusan la macaamilaynin dowladda dhexe, waxaana ay si cad ugu sheegeen in qasab ay ku tahay Puntland inay la macaamisho dowladda dhexe una hogaansato awaamiirta ka imaanaya, aysana jirin sabab ay gooni iskutaag ugu dhawaaqi karto. Mid ka mid a tillaabooyinka dabraya Siciid Cabdulaahi Deni ee qorshihiisu uu ka fuli layahay waa in damacan uu yahay mid isaga ku kooban iyo dan ley siyaasadeed oo isaga la jaara, mid ay doonayaan inay dhaqaale ku macaashaan amaba ay ku helaan maamuus gooni ah. Waxaase dhammaan diidan shacabka reer Puntland oo u arka tillaabo qaraska tuurnimo ah qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ee gooni ogoosadka. Sida shacabku arrintan aysan u ogoleyn, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni hal tijaabo uu sameeyey uu ka helay natiijo u dhiganta 1000 jawaabood oo ka timid dhinaca shacabka. Taasi waxay ahayd inuu isku dayey inuu ka mamnuuco calanka Soomaaliya deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Intuusan amar soo saarin, wuxuu ka bilaabay xafiisyadiisa iyo goobaha caanka ah ee ku yaala caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Saacado kooban oo calanka Soomaaliya laga dejiyey barxadda weyn ee Garowe ayaana isbeddel badan laga dareemay caasimadda maamulkaasi, oo shacabka ayaa dib isku abaabulay, waxaana ay ku taxaan barxadda calaamo ka badan kuwii hore, iyagoo ka dagaalamaya in calanka Soomaaliya la dejiyo amaba Puntland laga mamnuuco. Deni wuxuu qorsheynayaa in si la mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu u dhaqmo oo uu ictiraaf ka raadiyo dalal kale, islamarkaana shacabka uu ku caburiyo aragtida isagu uu wato ee ah in aysan wax la xiriira Soomaaliya soo hadal qaadi karin, calanka Soomaaliyana aan lagu arki karin qof Itoobiya jooga, haddii kale xabsiyada la dhigi doono si lamid a Somaliland. Taasina waa midda ay ka dhiidhinayaan oo ay diidan yihiin shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, marka la isku soo duubo, waxaa cadaadisyada gudaha ka haysta Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa kaga imaanaya dibadda intuba ay ku qasbi karaan in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan oo ay ka garamaan arrimaha ay isku hayaan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa u kala gar qaadi doona haddii loo baahdo. Beesha caalamka ayaa kusoo biiri doonta fadhiyada, oo waxaa si weyn loo lafaguri doonaa waxyaabaha la isku hayo oo la aaminsan yahay inay u badan yihiin dana siyaasadeed oo Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay iyo xilal muhiima uu ka waayey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni iyo Xasan Sheekh doorashadii ugu dambeysay ee teendhada Afisyooni Ee 2 sano ku dhowaad hadda laga joogo waqtigaa ay qabsoontay waxay ahaayeen saaxiibo dhow oo waxaa Deni ula dagaalamayay Farmaajo, codadkiisana wareegga ugu dambeeyey waxa uu ugu shubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilal muhiim uu ka filayo dowladdiisa, hase yeeshee ay uga suurtogeli weysay. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan dhanka kale wuxuu soo bandhigay sida uu u danaynayo in dib loo xoojiyey xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, si gooni ah Puntland, waxaana uu soo saaray hadal dabacsan oo u muuqday mid odaynimo iyo madaxweynenimo ummad Soomaaliyeed ay ka muuqato uu ku doonaya dhinacyada in la iskugu keeno. Si kastaba, hadda waxaa socotay mar kale in dib loo abaabulo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, uuna noqdo shirkan mid aan ku ekeen madaxdii horey uga wada qayb galay oo keliya ee lagu soo biiriyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, fadhigana la keeno ka horse uu soo gaaro magaalada Muqdisho si kulamo ay u yeeshaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaajadooda loo galo loona xaliyo tabashada Puntland ay ka qabto dowladda dhexe. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaal siyaasadeed oo culus ayaa ka dhex qarxay madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, kuwaasi oo ku kala tegay arrimo ku aadan xiisadaha xilligan ka dhex aloosan gudaha waddankaas iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee aadka u xumaatay, khatarta xoogganna Itoobiya ay ka wajahayso. Sida xogaha ka imaanaya Addis Ababa oo badankood si hoose warbaahinta loogu dusinayo ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xubnaha ku dhowdhow xafiiskiisa iyo xitaa madaxweynaha waddankaas oo awood badan aan lahayn ayaa isku haysta siyaasadda kasii daraysa, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed cadaadis lagu saaray inuu ka baxo heshiiska uu la galay Somaliland, inuu joojiyo weerarada uu qorsheynayo ee dhinaca Eritrea iyo inuu hoos u dhigo xiisadda cirka isku sii shareertay ee gobolka ka aloosan ee xilligan Itoobiya dhibanaha ay u tahay. Abiy Axmed ayaa la sheegay in arrimahaasi oo dhan uu ku gacan sayray. Sidoo kale saraakiil ka mid a kuwa ugu sarsareeya waddankiisa iyo khubaro dhinaca ciidamada ah oo muddo dheer kusoo dhex jiray hogaanka ciidamada dalka Itoobiya ayaa usoo bandhigay in xaaladda hadda Itoobiya ay ku jirto haddii ay kusii socoto bilo ay halis cusub dhexda ka istaagi karto, burburna waddanka ay u horseedi karto, haddana inta goorigoor tahay ay qasab tahay in dib looga gurto. Abiy arrimahaasi oo dhan wuu iska indhasaabay, waxaana uu ku adkaystay in qorshayaasha siyaasadeed uu leeyahay sida ay tahay ay u fulaan, ay socdaan weerarada ciidamadu ay ku hayaan qowmiyadaha, sidoo kalena Itoobiya qasab ay tahay waddo kasta ha u martee inay hesho 2024 inta aysa dhammaan deked ay wax ka soo degsato iyo ciidamadooda baddu saldhiga ay yeeshaan. Arrintan ayaa kala gurasho iyo ismaandhaaf weyn ka dhex abuurtay madaxda dalka Itoobiya, waxaana arrintan sida bannaanka ugu soo baxday laga dareemayaa in saraakiil ka tirsan kuwa Itoobiya ay kusoo qoreen baraha gaarka ah ay ku leeyihiin Twitter-ka in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhegan yahay waddo marnaba guusheeda aan la gaari karin, uuna u haysto Soomaaliya tii shalay burbursaneed ee awood la-aanta ahayd, uusan soo ogeyn awoodda Soomaaliya waxa ka dambeeya iyo sida waddanku dib u soo kabasho ballaaran uu u sameeyey sanadihii lasoo dhaafay. Mid ka mid a saraakiisha horey xilalka muhiimka uga soo qabtay dalka Itoobiya ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka waxa uu ku leeyahay: xiisadda xilligan ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya waa mid halis inugu ah annaka, waxay burburin kartaa wax walba oo muhiim inoo ahaa, waxay xoojin kartaa dagaalada ka socda gudaha dalka iyo khataraha jira, waxaana ay ugu dambeyn ku dhammaan kartaa fashil Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda kasoo wajaha. Soomaaliya ma ahan midii shalay, waxaa muuqata Soomaaliya awood badan oo taageero diblomaasiyadeed oo xooggan abuurtay, islamarkaana ay garab taagan yihiin dowladaha caalamka oo dhan, haysatana quwad lagu soo dhisay, haysatana quwad iyo saaxiibnimo diblomaasiyadeed oo jiridda laga soo dhisay, taasi oo marnaba aysan u babac dhigi karin dowladaha dariska la'a. Si kastaba, sargaalkan ayaa qaba in Soomaaliya aan la joogin xilligii Itoobiya ay isku dayi lahayd in qayb ka mid a dhulkeeda iyo biyaheeda ay goosato, ayna tahay waddan awood ahaan xilligan soo kabanaya, taageerada caalamiga ay haysato iyo siyaasadda diblomaasiyadeed ay abuuratay heerka ay gaarsiisan tahayna ay ku adkeyn doonto xukuumadda Addis Ababa in qorshayaasha ay ka leedahay gudaha waddanka ay u fulaan. Dhanka kale, saraakiil kale ayaa soo saaray baaq ku aadan in dagaalada gudaha dalka Itoobiya ka socda la joojiyo, iyagoo ka digay isbahaysiga Tigreega, Amxaarada iyo Oromada oo lagu daray Eritrea in wax badan uu u dhimi karo nabadda iyo xasiloonida dalka Itoobiya. Itoobiya heerka burburkeeda uu gaaray iyo sidoo kale dhaqaale la-aanta xooggan ay wajahayso xukuumaddaas waxaa laga dareemi karaa ciidamada oo mushaarkooda la bixin waayey, cunto iyo saad ku filana la sii waayey, haddana leexsanaya oo dhac u geysanaya raashinka Qaramada Midoobey ee u wada dadka qaxootiga ah ee gudaha waddankaas ku tabaalaysan. Sidoo kale waxaa ciidamada Itoobiya ay bilaabeen kufsi, jirdil iyo inay dhibaateeyaan dadka kusoo barakacay gudaha dalka Itoobiya ee ka yimid wadamada colaaduhu ay ka jiraan sida Suudaan oo kale.
Ilaa iyo in ka badan 7000 oo ruux ayaana la sheegay oo Suudaanaysa inay qorsheynayaan inay ka cararaan gudaha waddankaas, sida Qaramada Midoobay warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa 23 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeeda waxay ku dishay duqeyn ay ka fulisay gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in laba duqeyn oo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha Turkiga lagu dilay dadkan 23-ka ruuxa. Duqeymaha lagu dilay dadka rayidka ah waxay dhaceen 18-kii Maarso ee sanadan, waxaana ku jira 14 caruur ah, shan dumar ah iyo afar rag ah. 17 kale oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay duqeynta. 11 caruur ah, laba dumar ah iyo afar rag ayayna iskugu jiraan. Duqeymaha ayaa lagu garaacay beerta lagu magacaabo Jefi ee qiyaastii 3 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan tuulada Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana duqeynta ay dhacday 8-dii fiidnimo, sida warbixinta lagu sheegay. Dhibanayaasha iyo dadka kale ee deegaanka ayaa Amnesty International waxay u sheegeen in duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay daba socdeen sidoo kale dagaalo culus oo dhulka ah oo horaantii maalintaas dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka dhaceen tuulooyinka lagu magacaabo Jambaluul iyo Baqdaad. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waa in ay baaritaan ku sameeyaan weeraradan oo ah dembi dagaal, waana inay joojiyaan weerarada aan ka fiirsiga lahayn ee lagu beegsanaya dadka rayidka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Afrika. Waxaa intaasi uu ku sii daray: gudaha Soomaaliya dadka rayidka ah waxay la kulmaan dhibaatada ugu badan ee dagaalada. Dhimashada naxdinta leh waa inaan la ilduufin. Kuwa badbaaday iyo qoysaskooda waxay mudan yihiin run, cadaalad iyo magdhow. Amnesty International ayaa warbixinteeda waxay ku sheegtay in ay tahay in loo baahan yahay Turkigu inay aada uga fakeraan duqeymaha gudaha Soomaaliya ay ka geysanayaan. Si kastaba, diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa ka mid ah kuwa dhinaca duqeymaha ka saacidaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, waxaana duqeyntan ay kusoo aadeysaa xilli dowladdu ay qorsheynayso in dib loo bilaabo howlgallada kooxda laguna galo goobaha ugu waaweyn ay ku sugan tahay. Dhowaan waxaa qorshuhu yahay in lasoo gebangabeeyo howlgallada gobolada dhexe oo awoodda ugu badan la saaro, diyaaradaha Turkiguna ay qayb muhiima ka qaataan si loogu wareego koonfurta, si gooni ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo xilligan ukumaha ugu badan ay u yaalaan kooxda, lana aaminsan yahay in haddii laga saaro fariisimaha ay ku leeyihiin gebi ahaanba joogitaanka maleeshiyaadkan ee gudaha Soomaaliya ay soo afjarmi doonto. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 107 qof oo tahriibayaal ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa laga soo daayay magaalo ku taalla koonfur bari ee Libiya, halkaas oo magafayaal ay ku haysteen, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Libiya. Afhayeenka waaxda dambi baarista ee CID da ee dalka Libiya ayaa sheegay in muhaajiriinta lagu hayay ilaa iyo 7 bilood, ayna qorsheynayaan muqalisiintu inay usii gudbiyaan dhinaca Yurub. Muhaajiriinta ayaa waxay ka kala yimaadeen dalal kala duwan oo ka hooseeya saxaraha Afrika, balse inta badan waxay ka yimaadeen Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenku. Waxaan xalay weerar ku qaadnay goobo ay ku dhuumaalaysanayeen oo ku taala bartamaha magaalada la yiraahdo Kufra, waxaana helnay tahriibayaal sharci darro ah oo ay ku jiraan haween, caruur iyo rag u badan Soomaali, halkaas oo ay magafayaal ku haysteen, ayuu yidhi. Muhaajiriinta ayaa dhammaantood waxaa lagu wareejiyey hay-adda socdaalka sharciyada ee IOM la yiraahdo. CID da ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya ciidankooda oo burburinaya gurigii ay ku jiraan tahriibayaasha. Muuqaalada waxaa sidoo kale ka muuqda rasaasta loo adeegsaday muqalisiinta laga soo badbaadiyey tahriibayaasha iyo muuqaalo kale oo laga soo dubay tahriibayaasha oo jirkooda jirdil xoogan iyo burbur uu ka muuqdo. Qaar ka mid a muhaajiriinta ayaa la arkayey iyada oo lagu sii qaadayo ambalaas, xaalad degdeg ahna ay galeen si goobaha caafimaadka looga gaarsiiyo. Magaaladan waxaa qiyaastii 1712 kilomitir ay u jirtaa caasimadda Tripoli ee dalka Libiya. Libiya ayaa noqotay marin ay maraan tahriibayaasha ka soo carara colaadaha iyo faqriga ee u socday dhinaca Yurub, iyagoo sii maraya jidka halista ah ee saxaraha iyo badda Mediteraneanka. Kadib afgembigii wadankaas ayayna Libiya noqotay meel laga sii gudbiyo tahriibayaasha.
Si kastaba, waxaa tahriibayaashan lagu wadaa in dhowaan war cusub ay ka soo saarto hay-adda gacanta ku haysa ee Qaramada Midoobay ee IOM la yiraahdo, waxaana suurtagala in dib loogu soo celiyo wadankooda, iyadoo dhanka kale suurtagal ay tahay in magangelyo ahaan wadamo kale loo geeyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.